Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si heersare loogu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur iyo dadweyne kale ayaa garoonka ugu hortegay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, iyadoo ujeedka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre socdaalkiisu yahay si uu wax badan uga ogaado baahida ay qabaan bulshada Koonfur Galbeed si loo fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh horumarka bulshada iyo tan deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi, waxa uuna maamulka iyo shacabka degmada Xudur iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed uga mahadceliyey soo dhoweyntiisa ballaaran ee u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bulshada degmada Xudur ku ammaanay sida ay ammaan uga dhigeen degmada Xudur iyagoo aan helin taageero meel kale uga timid. Waxa uuna ballan qaaday in dowladdu ay sameynayso mashaariic horumarineed oo qayb ka tahay casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu joogo Xudur waxa uu la kulmayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee maamulka gobolka Bakool si uu uga dhageysto xaaladaha gobolka iyo talooyinka ku aadan dib u kabashada deegaanka iyo guud ahaan dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa mahadsan tahay soo dhoweynta sharafta leh ood nagu soo dhoweysay Baydhabo iyo Xudurba. Madaxda iyo maamulka reer Xudur, waa mahadsantihiin sida sharafta leh ood noo soo dhoweyseen. Waa soo dhoweyntii ugu wanaagsaneed oo aan la kulannay intii aan dalka maraynay. Waa ku mahadsantihiin. Haddii koob la bixin lahaana reer Xudur baa ku guulaysan lahaa. Salaan ayaan idinkaga wadnaa dhammaan dowladda federaalka madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynihiina, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Naga guddooma. Aad iyo aad ayuuna ugu faraxsan yahay inaan aniga iyo Madaxweyne Cabdicasiis aan galabta Xudur idinla joogno. Reer Xudur, ma la fiican yahay? Nabad barideena arlaada walkafaaye, arlaada nabada keer malsheegne megel ihinraab iyo owlaad eedaasin salaame. Reer Xudur, siinku mahadnage nabadda isin sheenten. Reer Xudur, ini biyo ceel maandheere isla dhanno yaa inkoy. Haye, reer Xudur, wal eed in may iyo malabkii Tiyeeglow yaafadee. Dhulkii xoorta geelow Xuduray, Xuduray, ma nabadba? Xabagtii udgoonayd xeradii lahayday Xuduray, Xuduray, ma nabadba? Canabkii xulka ahaa xaruntii lagu yaqaanay Xuduray, Xuduray, ma nabadba? Malab xiise loo qabo xaruntii lahayday Xuduray, Xuduray, ma nabadba? Xaalkiinna guudiyo xogtiinnaan ogaanaye Xuduray, Xuduray, ma nabadba?
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.